Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba lacagaha sarifka qalaad gebi ahaanba cirka isku shareeray, iyadoo shacabka Itoobiya ay arrintaasi si weyn uga biyadiideen, kacdoonno cusubna ay ka bilaabanayaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Itoobiya. Xogaga Tigray ayaa la sheegay inay abaabul aad u ballaadhan ay ka wadaan magaalada Mekele ee caasimadda gobolka Tigray, lana doonaya mar kale TPLF inay cududeedii ciidan iyo cududeedii dhaqaale iyo cududeedii midnimo ay mar kale dib u istaajiso meesha uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu doonayo inuu gebi ahaanba halkaasi ay ka soo baxaan maamul asaga si weyn u hoostaga ama gebi ahaanba la kala diray saraakiishii ugu sarraysay ee xogaga Tigrayga. Sidoo kaleete gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida weli xaaladu faray kama qodno. Shacabkii dowlad deegaanka Soomaalida ee la doonayay in lagu celiyo magaalooyinkii waaweynaana way ka biyo diidsan yihiin meesha maamuladu ay wadaan kulamo lagu doonayo gebi ahaanba heshiiskaasi in lagu dhaqaangeliyo. Muuse Biixi Cabdi ayaa khatartii abid ugu cuslayd soo wajahday, isagoo xogaha ka imanaya magaalada Hargeysa ay sheegayaan in uu Muuse uu ku baryootomayo keliyaha Itoobiya ay mar nala wareeg, Itoobiya ay mar Saylac iyo Lughaya ciidamo keen. Heshiiskii 1da Janwari dhacay, aqoonsi iyo heerkii lacageed ee ahayd baasentiga diyaaradda Ethiopian Airline gebi ahaan baad moodid Itoobiya inay meesha ka saartay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo beelado aad u tiro badan ku urursaday magaalada Muqdisho, isagoo mooday Xasan Sheekh Maxamuud inuu u guurayo dhanka maaragtay xoogaga iska caabinta dhanka qabiilka, iyadoo hawshu ay la garanayn meesha ay ku biyo shuban doonto. Gebi ahaana madaxweynuhu la sheegayo inuu hub u gaara, ciidamo u gaara uu ku tababaranayo gudaha caasimadda. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa sheegay inay 17,000 oo ciidamaha oo tababar kusoo qalinjabin doona dhowaan gudaha dalka in loo daabuli doono xuduudaha, ayadoon ogsoonahay Itoobiya inay maalmahanba kumanaan ciidan ah soo gelinaysay gudaha Soomaaliya, aynana ka soo galayeen Baayo, Bakool, Hiiraan iyo deegaano badan oo gobolka Gada ay ka tirsan tahay. Ciidanka Itoobiyana ay weli isku ballaadhinayaan deegaano horle. Xaaladda Soomaaliya ayaan la saadaalin karin, iyadoo Itoobiya ay weli u qayladhagan tegayso caalamka, aynana sheegayso inay tegi doonto xeebaha dalka Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Faragod iyo Gooni. Faragod baan ku horeynayaa. Faragodow, soo dhawow. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed waan usoo laaban doonaa sarifka lacagaha qalaad ee ra-isul wasaaruhu markuu ku dhawaaqay dhanka suuqa reedka online-ka in wax lagu lacagaha Itoobiya lagu jaangoyn doono, ee shacabkuna sida weyn uga soo horjeesan, iyo lacagta dalka Itoobiya oo cirka isku shareertay meel ayna abid gaadhina gaadhay, dadka Itoobiyana ay 95% ay yihiin dad foqoro ah oon awoodin inay la jaan qaadaan adduunka ee maarata dhaqaalihiisu sarreeyo ama caalamka sida wax loo kala iibsado. Laakiin waxaan tegaynaa gobolka Tigray. Waxaa la yidhi TPLF abaabul bay wadaa, dhaqaale, ciidan, midnimo ayay diyaarinaysaa. Abiy Axmedna wuxuu halkaasi isha ugu hayaabaa le inuu ka soo baxo maamul asaga samcan wadaacan u ah oo gebi ahaanba awoodii TPLF ay meesha ka baxday iyo madaxyaweyntii. Laakiin waa lasu jaakirayaa meesha. Waxaa le waxa ka socda wax adag baa laga karkarinaya, dowladduna xogta dhabta ee maqalo ka socota ma ogaan karta baa laleeyahay, laakiin dowladda kulba waxay ku jaangoynaysaa wixii halkaasi lagaga dhawaaqo. Marka see arrintan u muuqataa?
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan deegaanka Tigreega, run ahaantii marka la yidhaahdo qoomiyadda Tigreega asxaabtooda kala duwan haba ugu tunka weynaadeen nimankii la oran jiray TPLF iyo dowladda dhexe dalkaasi Itoobiya, aad bay u kala maanduwan yihiin. Shirweynahaasi waa uu dhacahayaa, waxaana moodaa in ay kusoo noqon doonaan madaxyaweyntii ee soo hogaaminaysay muddada dheer deegaanka Tigreega. Waa sida ay xantii ugu dambeysay ama warwareynta hoose aan ku helayno, sababtoo ah dadka qoomiyadda Tigreega waxay inta badan ku kalsoon yihiin dadkaasi ku kalsoon yihiin. Dowladduna waxay doonaysaa dhalinyaro yar yar oo la jaan qaada in ma garanaysaa lagu bedelo madaxyaweynta TPLF si ay deegaankaasi gebi ahaanba ay u hantaan ama ay u kala jebiyaan awoodda iyo cududa ee gobolka Tigreega oo dagaal xoogan la galay muddadii labada sano ahayd ee 2000 ilaa 2021-ka la galay ee haddii ebehe kuusama ogol yahay ee Abiye iyo dowladdiisu. Marka Arrintan waxa weeyaan Getachew Reda oo la garan la'yahay cidda uu sida tooska ula safan yahay ayaa ma garanaysaa isagana meesha jooga. Xisbiga TPLF na waxaad moodaa inay haatan qaban doonaan doorashadaasi ama shirweynahaasi dib la isugu dooran doono. Sidoo kale waxaa dhici doonta in maamulka haatan uu hogaaminayo Debretsion, waxaan u jeedaa Getachew Reda, in laftigeeda ma garanaysaa dib u doorasho lagu samayn doono. Marka meesha gabar gaaban baa la isugu fadhiyaa, cidda guuleysan doontana waxa ay ka muuqan doontaa shirweynahaasi markuu dhaco. Laakiin waxa weeyaan ama waa cub ama waa cir bay Soomaalidu dhihi jireen, ama waxa weeyaan waa guul oo waxa weeyaan qolada TPLF intay guuleysato oo Debretsion Gebremichael soo noqday iyo madaxweyntii ayay u egtahay in dagaal halkaa uu ka furmi doono, ama waa laga guuleysan doono oo dhalinyaro yar yara oo TPLF hogaamisa ayaa ma garanaysa ay la wareegi doonto xukunka. Labadaa mid un bayna noqon doontaa. Laakiin waxaad moodaa in reer galbeedka iyo wadamo fara badan ay dhexda kaga jiraan sidii Abiyaha ee haatan ku sugan magaalada Addis Ababa iyo xukunkiisa ay meesha u weydaarin lahaayeen oo inta badan ay ka soo horjeedaan. Marka waxa weeyaan bal waan ogaan doonaa waxa ka soo baxa, laakiin maqala waa ay karkaraysaa. Waxa weeyaan asxaabta mucaaradka iyo dadka maxaan ku dhahay deegaankaasina aad bay ugu diyaar garoobeen shirweynaha ka dhici doona deegaanadaas.
Faragodow, waxaa la leeyahay waxaa hadda ka soconaya magaalada Makale ee caasimadda gobolka Tigray waa siyaasad culus oo dee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxaa laga baqayaa Tigraygii oon doorasho gelin, dib isu midaynin, dib isu qaabaynin, cududoodii siyaasadeed aan dib u istaajinin, in uu dagaal ku furmo oo soo kala dhexgalo amarkaasi kala carar iyo xaggey wax marayay, xaggee hebel xilkee wahayey, maadaama hadda uu maamulku meelgaada uu jiro inay meeshaasi ay fadqalala ka timaada laga baqaya. Marka siyaasadda ay ciyaarayaan waxaa waaye ra-iisul wasaaraha waxaa la yidhi xoogag waxaa loo xil saaray laba qolo ah oo qeybta Getachew Reda iyo qeyb khilaafaadka xalinta la yidhi, qaybtii kalena dhismahay wadaabaa la yidhi. Marka hal mar inay go'aan adag oo midnimo ah ku dhawaaqi doonaan ay u badan tahay la yidhi. Dowladdan waxaa la yidhi habeen iyo maalin isha ay halkaas ku haysaa baa la yidhi. Waxa la sugayo keliya waxba go'aan ay ku dhawaaqan iyo dowladda jawaab ka bixisa. Marka Tigray ma looga bartay khilaafaad dhexdooda intuu yimaado inay meeshaasi ayaga dhexdooda ay ku kala tagaan ama inay midnimo ku dhawaaqtiyo u badan tahay?
Horta run ahaantii marka la yidhaahdo qowmiyadda yareed ee Tigreega ee 27-ka sano xukumaysa dalka Itoobiya, waxyaabaha ay ku xukumayeen tira ma ahe, waa midnimo. Dadku bini aadamku hadday midnimo yeeshaan 90% waxa weeyaan wax walba way ka adag yihiin. Nimankana waxa weeye waa niman ismaqla weeye madaxweynta. Dadka qaar baa waxay ku sifaynayaanba Getachew Reda iyo odayga Debretsion shax baa loo degay Abiy Axmed iyo nidaamkane maba ahaba, ma garanaysaa inay iskhilaafsan yihiinba maaha. 90%na waxay u og tahay in lagu dhawaaqi doono midnimada Tigreega inay muqadas tahay, wixii dowladda federaalka ee Itoobiya laga doonayana in ay tahay gurma go-an oo ay taa isku waafaqi doonaan bay og tahay. Arrintaasina waxay ka dhigan tahay dagaal ay ma garanaysaa ay kaga yimaada dhanka haddii Abiy kuusama ogolaya Abiy Axmed, oo Abiy Axmed ma uu doonayo in ma garanaysa intay midoobaan ee dowladda federaalka ee Itoobiyana far loogu yeedho. Arrintaasi waa arrin aad moodo in ma garanaysa ay dhowaan ay si weyn uga gelgelan doono gebi ahaanba maamulka uu hogaaminayo Abiy Axmed ee dowladda federaalka. Nimankan marka lagu magacaabo haddii Abiy kuusama ogol yahay Tigreegu, waxay aad iyo aad ugu badan tahay sida dadka ka faallooda xaaladda siyaasadda dalka Itoobiya inay ku dhawaaqi doonaan midnimada dalka, maxaan ku dhaha, ama midnimada qowmiyadda Tigreegu inay muqadas tahay. Waxaa jira maraajic ay ugu noqdaan oo sida marjaca maxaan ku dhahay Katoliga ee kaniisada ee deegaanka ka jirta iyo marjaca odayaasha iyo maxaan ku dhahay madaxweynaha TPLF oo inta badan gurmo go-an ay ka tahay haddii Eebbahay kugu sama ogolyahay samata bixinta iyo mustaqbalka deegaanada gobolka Tigreega. Marka waxaad moodaa inay laba gooraba aan laga fursan doonin inuu dagaal halkaa ka qarxo, umana badna inay labadan qolo iskhilaafaan oo ay xabad dhexdooda ka dhex dhacdo oo sida ay dowladda federaalka Itoobiya ay doonayso shidow.
Marka waxay u badan tahay inay midnimo ku dhawaaqaan ayaga dowladduna ay halkaasi fooda isku daraan, Tigray iyo Abiy Axmedna ay maalmaha soo socda ay ku kala bixi doonaan labadii go'aan ee kala duwanaa ee maarata ku kala dhawaaqeen. Uu Abina uu digniinta iyo waqtiga u qabtay, ayaguna ay jawaabta ay siiyeen ay ahayd inuu dhimbilo uu ku ciyaarayo. Faragodow, waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka ee Soomaalida. Waxaan ogsoonayn inuu madaxweynaha deegaanka Soomaalidu maalnimadii shalay ahayd uu Dirdhaba uu kula kulmay oday dhaqameedka beesha Ciise iyo ugaaska guud, halkaana ee laiskula gorfeeyey in lagaga dhawaaqay guddi shacabka ku qancinaya in dib loogu celiyo magaalooyinkii Garbe Ciise, Cundhuufo. Sidoo kale waxaa la leeyahay maamulka Canfartu sidaasoo kale shirar saasoo kaleeta ay wadaan oo dadka looga dhaadhicinayo wada noolaashaha ee Soomaalidii Canfarta in dib loo soo celiyo magaalooyinkana lagu wada noolaado. Waxaan ogsoonahay magaalooyinkaasi waxaa ka soo barakacay dad Soomaaliyeed oo keliya, Canfari horey oo lama deganin. Markay Soomaalida soo barakaceen ba Canfartan la soo dejiyo oo Canfarta ayaa soo degtay. Marka Canfartu shirarka ay wadaan waxaa waaye inay leeyihiin waa deganaanaysaan, laakiin dadka Soomaaliyeed soo dhaweeye. Ma laga yaabaa dadkan dagaalamay ee maaragtay aan waxba isu reebanin Qolo walba ka soo dagaalkaas dhibaato ka soo gaadhay dad badan oo eheladooda ka xusuus badan oo maarata ay ku jirto, say ma wada heshin karaan haddii laisku keeno magaalooyinkaasi?
Horta qorshahan waxaa wadataa dowladda federaalka Itoobiya oo doonaysa gebi ahaanba inay soo afjarto xaaladda galbeedka gobolkaasi City. Ugaaska guud ee beesha Ciise iyo haddii bee kuusama ogol yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waxay ku kulmeen magaalada Dirdhaba, waxaana la soo qaaday in dadkaasu gacan ammaan ay gelayaan. Kolley waxaa ku sugan ciidamada federaalka ee dalkaasi Itoobiya oo aada u fara badan ayaa ku sugan oo labada dhinacba ka ilaalinaysa qolobo qolada kale inay ku xadgudbaan. Laakiin waxaa la leeyahay dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee galbeedka City ka qaxay waa lagu soo celinayaa, si nabadgelyo ayayna ku noolaanayaan. Arrintaasi marka maadaama hadda ka hor ay dhacday, haddii eebahay kuusama ogol yahay, in dad lagu laayay Garbaciise oo dad 400 oo ruuxa ay hal maalin lagu laayay oo Canfartu ay laysay, arrintaasi dhaleecaan weyn baa kaga imaatay dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, dhaleecaan weyn baa kaga imaatay hadda. Laakiin waxaad moodaa arrintaasi in isbeddel uu ku yimid oo dowladdu aad moodo inay si weyn u xakameynayso labada qolo, haddii eebahay kuusama ogol yahay, si aynan arrimuhu ayna faraha uga bixin, in labada qoloba ay ku dadaalaan sidii ay nabadgelyada iyo maxaan ku dhahay wada noolaashaha deegaanadaasi ay ugu dadaali lahaayeen. Marka qorshaha wuu socdaa waana lagu dadaalayaa. Kolley haddii wax ka yimaadaana dowladda federaalka Itoobiya ayaa dusha loo saari. Waxaan safilayaa maadaama Canfartu laftigoodu gacan kulul ay aragtay inayna haatan tallaabooyin ayna qaadi karin inta badan oo ayna magaranaysa ama aargoos ha noqoto ama dadka shacabka Soomaalida halkaa ku dhaqan inaynan wax dhibaato u geysanaynin ayaan aaminsanay, sababtoo ah meesha waa la isdhadhamiyey oo Canfarta iyo Soomaalida waa la isdhadhamiyey. Canfartuna way ogaatay dee awoodda ay leedahay ee ay ku leedahay haddii eebahay kuusan ogol yahay ee Soomaalidu leedahay way ogaatay.
Awoodda ay Soomaalidu leedahay.
Marka waxaad moodaa inayna ku degdegaynin baad moodaa ninka lagu magacaabo Shidow.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Waxaan tegaynaa Saylac iyo Lughaya, xaaladooda fare kama qodno. Waxaan ogsoonayn dhowaan inuu baarlamaanka ee dalka Turkigu uu ku dhawaaqay inuu ayiday ama aqbalay dhawaaqii ka soo madaxweynaha dalka Turkiga ama nuqulkii u gudbiyey ahayd 2 sano inay ciidamada Turkiga loo daabulo xeebaha Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, markuu baarlamaanka Turkiga ku dhawaaqay jawaab lagama helin, Itoobiyana jawaab lagama helin, inkastoo Itoobiya meelo kale ay fariimo ay u dirtay. Marka Muuse waxaa la yidhi shuruudo kaloo adag buu la kulmay Itoobiya. Shuruudaha ay ku xidhayso Muuse waxaa waaye hadduu uu rabo inay xeebahaasi la yimaado, in wixii hore o dhanna meesha laga saaro. Itoobiya dib bay waxaad moodaa inay ku biqlaysay ninkii Muuse ah. Marka Muusena wuxuu leeyahay war imaada un yuu kala yahay qeyl-la-aanta wada. Haddana waxaa leeyahay Addis Ababa wafuudo badan baa ku sii qulqulaya oo iyadana war weyn baa ka soo bixi doona oo lagaga dhawaaqi doono iyo Saylac lagu hayaa. Inkastoo haddana la leeyahay ay Itoobiya ay isku dayeyso in ay xagga qabaa'ilka ay ka soo gasho oo dadka deegaanada Saylac lagu haya dega in iyadoo ay wax ka dhex raadsato. Marka waxyaabo badan baa halkaas ka soo socda ee Itoobiya caalamkana fariimo kale u dirto oo ay leedahay aniga Soomaaliya haddaana la soo kala gaarin wixii dhaca annagu mas'uul kama nihin, oo waxaad moodaa hadda inay dagaal ku hanjabayaan. Marka see wax kuula muuqataa heshiiskii baarlamaanka Turk kadib waxa hadda socda?
Horta waxaa socdaa siyaasado guracan iyo dabamaryo fara badan oo ma garanaysaa dowladda Itoobiya ay maleegayso, waxaana u sahlahaya maamulka Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeyaan nimankan horta ictiraaf baa ka cararay sidaad la socotaba. Ictiraafna haddee waxa weeyaan shuruudihii ictiraafkaba ma buuxinayaan. Meesha ictiraafku ka jiray iyo meesha hawshu ka jirtay labaduba midna ma garanaysaa dad aadaya ma aha. Dhawaan waxaa jiray wafdi uu ku jiro ninka ugu sarreeya Ridwan oo ahaan jiray la taliyaha amniga qaranka dalkaasi Itoobiya ee la socota haatanna ee qeybaha wardoonka dalka Itoobiya haysta, in ay gaadheen maxaan ku dhahaa xeebaha Lughaye iyo Zaylac. Waxay qiimeeyeen deegaanadaasi iyo mustaqbalka waxa ka dhalan karay qiimeeyeen, dadka deegaankay qiimeeyeen, cimiladay wax badan bay qiimeeyeen, waxayna istuseen in dadka deegaanku ay aad uga soo horjeedaan oo lagu dhagax tuuray deegaanadaasi. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixina wuxuu kala yahayba war meesha soo gaadha oo waxa weeyaan hadda waxaan u hadhay inay dhahaan kililka lixaad baan noqonaynaa unbaa u hadhay mooyaane.
Etoobiya ina aqoonsada noo aqoonsana kalena.
Etoobiya waxa weeye wax aqoonsada inaan kilil nahay keliya unbaa ka hadhay mooyaane, laakiin qoladan waxaad moodaa qolo sii fogaatay inay yihiin. Marka hadda waxaad moodaa cadaadis inuu kaga imanayo Muuse Biixi in la leeyahay beesha Samaroon iyo beelaha Ciise oo isku duuban oo dee Itoobiya soo dhaweynaya meesha ka keen, markaas Soomaali waynu ka adkaan karaa. Dhanka kale waxaa jirta in baarlamaanka Turkiga uu u fasaxay maxaan ku dhahay ciidamada badda iyo maraakiibta dalka maxaan ku dhahay dalkaas inay ka howlgalaan xeebaha dalka Soomaaliya. Waa ayna soo gaadheen, madaxoodii baa soo gaadhay.
Si weyn baana loo soo dhaweeyey oo arrintaasi si weyn baa loogu soo dhaweeyey. Kulley waxaad moodaa Geeska Africa iyo guud ahaanba dunidu dhanka colaadaha ayay usii siqaysaa. Marka ninkii suga sideedaba Soomaalida markii xaqiiqa laga hadlo, ninkii suga nabadgelyo iyo barwaaqo iyo ninkii suga waxaad moodaa nin khiyoonaya inuu yahay. Dunida ama naata ha noqoto ama Ruushka iyo qolada BRICS-ka ha noqoto, qolo walbaba waxaad moodaa inay u xubsiibanayso dhanka Dhanka colaadaha inuu xubsiibanayso, lagana cabsi qabo dagaalkii saddexaad ee dunida inuu qarxo.
colaadaha.
Waana koley aakhiru zamaan oo dadku waxa weeyaan maalinba maalinta ka dambeysa way u ka sii darayaan. Duni soo islaaxda iyo duni soo wanaagsanaata ciddii sugta waxa weeyaan ayadaa kulley cirka roobka og. Waxa weeyaan dunidu way u ka sii daraysaa, ama qaxdiga ha noqoto ama ha noqoto ma garanaysaa maciishada kululaatay ha noqoto ama cimilada isbedeshay ha noqoto ama dagaalada soo badanaya ha noqdeen. Waxa weeyaan intii heer xumaysay iyo intii dal xumaysay oo idil baa dunida ku soo badanaya. Waana waxyaabaha ma garanaysa aakhiru zamaanka uu keeno weeye. Marka ragga ka faallooda hadda dunida waxay tilmaamayaan inuu soo dhawaaday xilliga dagaalkii saddexaad ee dunida uu ka qarxi lahaa adduunka, kaasi oo dad badan oo maanta dunida ku nool ay ku leecan doonaan. Waxaa la yidhaahdaa waa 5 bilyaar baa la yidhaahdaa ama ilaa 6 bilyaar bay hadda ku dhow yihiin dadka dunida saaran guud ahaanba. Ilaa 3 bilyaar oo ka mid ah waxaa la leeyahay dagaalka saddexaad ee dunida ayay ku hooban doonaan. 3 bilyaar baana ka soo hari doonta meesha ay saddex ay ku tegi doonto. Waxaadna moodaa dhankaasi in ay u ruqaansanayso dhanka colaadaha, soona dhawaatay xilligii ma garanaysaa ee dunidan xaqiiq marka laga hadlo la duuduubi lahaaba, aniga sidaan aaminsanahay, oo calaamooyinkii waaweynaa ee qiyaamaha qaar ka mid ah ay soo bixi doonaan. Marka Soomaalida iyo Itoobiyaanku waa xaqiiq, anaaba hadda u sheegaya, dagaal baa dhex mari doona, dagaal culus baa dhex mari doona. Hadda ka hore waan ka faalooday deegaanada Zaylac iyo Lughayo mar way soo taaban. Weliba deegaanada kaliya mehe, deegaano aad u fara badan bay qabsan doonaan Itoobiyaanku, dhul aad u fara badan bay la wareegi doonaan ugu horeyn. Laakiin axyaa wadani baa ka dhici doonta Soomaalida iyo Itoobiyaanka. Itoobiyaanku dagaaladaasi way ku jabi doonaan aakhirka ugu dambeysa. Ilaa dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa suuragala inay laftigooda aayahooda iyo mustaqbalkooda ay helaan, laakiin marka ugu horeysa waa dhab inay qabsan doonaan Itoobiyaanku. Taariikhiyan iyo waxyaabo fara badan oo xoga ayaanu haynaa, laakiin Soomaalida ayaa aakhirka guuleysan doonta. Mustaqbalka Soomaaliyana waxaad moodaa inuu waagaas uu ifi doono, laakiin inta ka horeysa waxaad moodaa in isbeddel weyn uu ka dhici doono gebi ahaanba Geeska Africa.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed habeennimadii xalay waxa uu ku dhawaaqay in Etoobiya jaangoynta lacagta adag maarata iyo birta sarifka waxaa loo yaqaano exchange ama reedka ee lacagaha adduunka wax lagu kala sirtay ee online-ka in Etoobiya dhankaas u guurtay. Awal lacagta Etoobiya waxaa leeyahay bangiga oo keliya ayaa jaangoyn jiray go-aanka uu soo saaray iyo sarifka nooca uu ku dhufto iyo waddanka lagu hogaamin jiray. Laakiin hadda adduunka casriga reedka ayaa wax lagu garaacaa oo lacag se doolarka online-ka si wax isu bedelo ay dal kasta ku shaqeeyaan oo lacagtiisa ayuu ku sarifaa ee doolarka halka uu marayo iyo lacagaha qalaad meesha ay marayaan. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya waxaa leeyahay dalkii halkaas u raray baa la yidhi, ayadoo dadka Etoobiya la ogyahay 98% inay dad fuqaraa yihiin oona awoodin inay la socdaan. Maanta oo kaliya waxaa lagu leeyahay lacagta dalka Etoobiya waxay kor u kacday meeshii ay ahayd 50 50 kale ayaa fushay baa la yidhi, oo 50% ayuu doolarku iyo cirka aaday. Oo waxaa leeyahay laga soo bilaabo Menelik, Mengistu Haile Mariam, maaragtay Meles Zenawi ama wixii Etoobiya jiritaankeeda horeba ay soo jirtay, meel una lacagta Etoobiya ayna gaadhin ayay gaadhay. Maanta waxaa lagu leeyahay lacagta Etoobiya 100-ka doolar 20,000 oo bir buu kusii dhow yahay la yidhi, oo sii cagcagaynaya oo food sii gelinaya. Waa la yaabaya la yidhi. Waxaa laga baqayaa dalka inay ka dhacaan baa leeyahay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaruhu tallaabada uu qaadayo dadka Itoobiyaanku sayna u awoodin waktigan inay dhaqaale intaa leg ama ay wax ku sariftaan, oo dee lacagta adagna dalka Etoobiya wayba ku yarta. Waxaa leeyahay dowladda ayaa waxyaabo badan ku hoos qarinaysa. Marka maxay oga dhigan tahay deegaankeena Soomaalida, maadaama dadkeena dad xoolo dhaqata ay yihiin?
Horta in dhawaalaba waxa weeyaan xilligii dagaalkii uu qarxay cunaqabatayn baa la saaray dalka Etoobiya. Dhaqaalihii faraha badnaa ee wadamada reer galbeedku ay quudin jireen ee ciidamada iyo dhan walbaba la siin jiray waa la yareeyey oo arrintaasi way go'day. Waxaa kaloo iyadana jirta, Shidow, in waa rune sarifku uu sarifi jiray Commercial Bankiga of Ethiopia, bankiga la yidhahdo inuu sarifi jiray oo dollarka iyo lacagaha currency-ga ee yuurada iyo kuwa kale ma garanaysaa qalaadba aan ay contraband ka ahaayeen dalka Etoobiya, marka laga reebo inuu qofku bankiga ka sarrifto ama uu noqdo qof ma garanaysaa garoomada caalamiga kasoo dega, kadibna ma garanaysaa nin u haysta inuu ma garanaysaa Dee uu markaa ka sarifta mooyaane, laakiin ma jirin lacagta doolarka iyo lacagaha kale ee qalaadba in gudaha Etoobiya lagu dhex arko ma ahayne, waxay ahayd contraband. Arrintii baa la bedelay oo contrabandnimadii baa laga qaaday. Waxa weeyaan sarifkana waxaa lagu sarfan karaa suuqa adiga oo ma garanaysaay.
Be adoo socda adaa ogaan kara, uma baahnid inaad banki wax weysa ama shaqsi aad cod sarifka meequ maraya.
Ha, sarifka
Adaa telefoonkaa ku ogaan kara meesha maanta ay $50 lacag bir ay hataa.
uu yahay. Marka meeshii uu bangigu sarifayay ayaa laga bedelay oo ma garanaysaa suuqa caadiga online-ka ayaa lagu sarifaya iyo suuqa weynaha ee maxaan ku dhaha dalka Ethiopia kolba meesha uu marayo ayaa lacagta Ethiopia lagu sarifaya. Waana kulley si markii loo fiiriyo, hadday Ethiopia lacag haysan lahayd way u ficnaan lahayd oo lacagtaas dhulkay tegi lahayd, laakiin waxaad moodaa in lacagtaasi hadda maanta uu ma garanaysaa ayna Ethiopia lacag adag ayna haysanin. Waana kulley arrin kusoo korodhay, xalkeedana waxaa looga fadhiyaa dowladda.
Adduunyada casriga la raba in la jaanqaado maanta Etoobiya.
Ha, marka xalkeedana kulley waxaa looga fadhiyaa Ethiopia. Ethiopia sicir barar uma yara iyo dhibaato uma yara, laakiin qorshaha waxaa laga rabaa dowladda Ethiopia inay la timaado sidii ay ma garanaysaa maciishada iyo nolosha isu waafajin lahayd.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Farugo. Daawadayaal, sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Gooni. Gooni ow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed eedo waaweyn ayaa loo jeedinaya. Waxaa la yidhi ciidamo beelaan ayuu urursaday, meesha ciidan qaran la dhisi lahaa waa kuwa uu rabo inta muddaxileedkiisa ka dhiman inuu meesha isku sii ilaaliyo, kadibna uu dagaal ku galo kursigiisa uu dib ugu soo ceshanayo. Arrintaasay xoogga mucaaradku ay boodhka ka jafeen, maxay ka dhigan tahay?
Ninka la yihahdo Shidow, maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegay in geeraj weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho lagu arkay gaadiid casriya oo madaxweynaha Soomaaliya oo si khaas usoo degsaday, islamarkaana ciidamo gooniya oo diyaarsanayo, ciidamadaasoo rabo in asaga amnigiisa si gooniya u sugaan, maadaama dalka hadda wixii ka dambeeya doorashooyin iyo kambeyno ay ka bilaaban doonaan, oo markaa dadku ay leeyihiin mucaaradka ay iskugu soo aroori doonaan magaalada Muqdisho. Wuxuu doonayaa ciidamo si asaga qaas inuu u waardiyo ina markaasi uu keensaday. Taas marka dadku waxay leeyihin mucaaradku halis ayna gelinaysaa, suuragalna maaha in madaxweynaha ciidamo cusub isku hareereeyo, ciidamadii hore ee qaranka ee joogay ee madaxtooyada waardiyanayna inuu ka dhex baxo ciidamo kale dhex galo, ee dhibaato ayay keeni kartaa, mucaaradkana halis ayay ku tahay. Marka dad fara badanaa falanqeynaya, waxaa leeyahay madaxweynaha wuxuu rabaa inuu waqti ku darsado, maadaama hadda sanad iyo 8 bilood u hartay, inuu kusii darsado muddo sanad kale ah, sidii hadda waqtiga Maxamed Cabdullahi Farmaajo kale dhacday iyo waqtiga asaga iyo Sheekh Shariif ba 8 bilood iyo 9 bilood ay ku darsadeen oo kale inay dhacdo ayaa la rajeynaya. Marka muddo kororsi iyo doorasho lasii jiido ayaa laga shaki qabaa, waana midaas midda ciidamada u diyaarsan ay leeyihiin mucaaradku. Laakiin dowladda dhankeeda wax jawaaba kama soo bixin. Xasan Maxamuud iyo lataliyaashiisana wax go-aan ama wax rasmi ah kasoo yeeri maan arkin, laakiin way dhici kartaa ciidamadaas inay run yihiin, madaxweynahana asagoo si gooni isugu tababaray oo markaas ugu talagala. Waxaa jira ciidamo kale oo lagu soo tababaray dhanka Yugoslaviya oo hadda kor madaxtooyada aan ku aragnay, oo ayaguna markaasi qalabaysnaa, la yidhi amniga madaxtooyada si gooni u sugi doonaan, maadaama ATMIS uu iska wareejiyay madaxweynaha yidhahday ima waardiyeyn doonaan. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena la sheegay asagana inaysan ATMIS waardiyeynin oo hadda ciidamo Soomaaliyeed ay waardiyaan labadooda. Marka ciidamo kaloo fara badanna inay sii tababaranayaan waa la sheegay. 17,000 oo ciidamo xuduudaha la geyn doonana oo hadda tababar dhamaystira sida ay sheegeen, hub cusubna ay siin doonaan casriyana way ku faanayeen, oo wasiir gaashaandhigga labadii maalin lasoo dhaafay warbaahinta u sheegay in ciidamo rasmiya ee la qalabayn doono, jiidaha horena la geyn doono, xuduudahana lasoo xiri doono, Shidow.
Waa mahadsan tahay Gooni ow. Muxuu soo kordhinay Xasan Sheekh Maxamuud? Ilaan haddaba habsamo socodka dowladnimo iyo qaabka wax ku socdo wax fiican maaha. Dadka Soomaalida rajabeel weyn baa ka muuqda. Xasan oo ciidamo beel tababartayna soo ka dalo dibi dhalona maaha.
Dadka Soomaaliyeed ee mucaaradka ee dadka mucaaradka qaylinaya moogaya, hadda dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah dad toos toos u qaylina dhibaato dareemayo ma jirto. Laakiin de mucaaradku waxay leeyihin wadankii waa ba'ay wuuna hoogay. Taasna de waa arrin mucaarad, waana arrin siyaasadeed, waana arrin campaign. Wax dhibaataana kolba dowladda Soomaaliya uma aragto sida aniga isleeyahay. Laakiin madaxweyne aan waxba qabanin oo iska yimid oo iska tegay ma jiro. Madaxweyne kastoo Soomaaliya soo maray ilaa waqtiga Cabdiqaasim kasoo bilaabo ilaa iyo hadda mid walba waxbuu qabanaya, waxyaaba taariikh madowna wuu leeyahay, taariikh oo ifayso wax ka qabtana wuu leeyahay. Marka madaxweyne aan waxba qaban oo zero uga tegay Soomaaliya ma jiro saani aaminsanahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Gooni iyo Farogod oo barnaamijka ila qaadaadhigaya. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu marbaa marka ka dambaysa si weyn ayay isu soo tarayaan. Itoobiya qorshayaal waaweyn ayaa ka socda Addis Ababa oo ay kaga jawaabayso dhawaaqii kasoo yeedhay dowladda Turkiga ee ahayd gebi ahaanba inay baarlamaanka dalkaasi ay qalinka ku duween inay xeebaha Soomaaliya ay ilaalin doonaan. Qorshayaal waaweyn ayaa la soconaya meesha Soomaaliya gebi ahaanbaa dowladdu aynan wax dhaqdhaqaaqay sameyneynin. Barnaamijka sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.